بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله، إلهي من mahad celinayna subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka warramaynay hijradii rasuulka, nebiga oo hijrooday oo kasoo hijrooday magaalada Maka oo soo gaadhay markaa waxweeyaan magaalada Madiina. Intaanu Madiine imanin wuxuu sii joogay muddo 4 maalmood ah meesha la dhahdo Alquba ama Quba la dhaahdo ayuu 4 maalmood joogay, Isniin, Salaasa, Arbaca iyo Khamiis. Afartaa maalmood waxa uu ka aasaasay masaajidka la dhaahdo Masjidu Quba ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay masjidun usisa cala taqwa, inuu yahay masaajid lagu aasaasay Alla ka cabsi iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintii Jimce oo ahayd maalintii shanaad, nebigu waa ka baxay magaalada Quba. Quba markaa wuxuu la deganaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi loo odhan jiray magaciisa Kalthuum ibnulhadam. Maalintii Jimcana waa ka baxay oo aanbabaxay, Madiine ayuu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa la soo dhoweeyey oo reer Madiina waxa weeyaan aad ayay u sugayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba intay soo baxaan ayay waxay eegayeen bal hadda cid soo socota. Marka maalinta iyagoo sugaya oo ayaa nin yahuudeed oo geed saaran ayaa arkay. Markaasuu la hadlay qoladii Carbeed ee Madiina deganaa. Markaasuu yihi, awowgiin waa kaas, waa soo socda. Markaasaa waxaa bilaabantay mushxaraddii iyo soo dhoweyntii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Waxa weeyaan badrigii dayaxii baa noo soo baxay bay dheheen, oo meesha haniyaat alwadaac la dhada ka soo baxay. Wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Waxa waajib nagu noqotay inaan Ilaahay u shukri noqno inta markaa mid Ilaahay baryaya waa la baryayo. Ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri lmudaac, ka ayagan nala soo bixiyey ee nala soo saarayo waxaad la timi arrin la adeecayo, ayay nashiidadaasi akrinayeen. Marka saxaabadii Ansaarta sidaas hore usoo sheegnay waxay u kala baratamayeen sharafta ah inay marti qaadaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin walba intuu hoggaanka hashiisa uu qabto ay u dhahayay, rasuul allow gurigayga noo kaala, rag ku ilaaliya ku difaaca ayaad helaysaa. Nebiguna uu lahaa, dacuuha fa innahaa maamuura, iska daaya hashan way amran tahay. Siday u socotay waxay fadhiisatay goobta laga dhisay masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku degay oo marti ku ahaa Abu Ayuub al Ansaari, saxaabiga loo yaqaanay radia allahu canhu, ayuu muddo la deganaa. Markii dambe wuxuu dhisay nebigu masaajid ayuu dhisay, waynu ka warrami doonaa insha allahu tacaala. Guryihiisiina masaajidka hareerihiisu ka dhisay. Madiine markii la soo galay oo saxaabadii rasuulku ay soo galeen, maalmo kadib waxa yimi xaaskii nebigu markaa uu qabay oo la odhan jiray Sawda, Sawda bintu Zamca, oo Khadiija markii ay dhimatay kadib ayuu guursaday. Markaa Sawda uu guursaday. Muddo kadibna Caaisha ayaa loo guuriyey.
Laakiin lamuu aqalgelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaas Sawda ayaa timi iyo laba hablood oo uu rasuulku dhalay, waa Faatimo iyo Umu Kalthuum, oo labadooda xilligaa lama qabin, way madax bannaanaayeen. Ruqaya meeday iyo Zaynab, labadaa hablood oo rasuulku dhalay. Zaynab Maka ayaa ay joogtaa, waxaa loo diiday inay hijrooto. Ninkeeda waxaa la odhan jiray Abalcaas ibnu Rabiica, habro wadaag bay ahaayeen. Khadiija walaasheed ayaa dhashay Abulcaas ibnu Rabiic. Wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Cabdishamsi, waa qabiil xoogan oo reer Qureysheed ka mida buu ahaa. Xilligaa gaal buu ahaa. Marka wuxuu u diiday inay hijrooto oo ay Madiina tagto. Waayo, taasi waa Zaynab. Ruqayana meed? Ruqaya sawjkeedii ayay la hijrootay, waa ninka hore uga soo warramay, oo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa qabay Ruqaya radia allahu canhuma. Waxayna u soo hijroodeen dhulka Xabashida. Marka iyadu Makaba may deganaynba xilligaa. Marka labadaa hablood unbaa soo hadhay, waa Faadimo iyo Umu Kalhuume, labadiina way soo hijroodeen. Waxaa kale soo hijrooday Usaama ibnu Zayd oo wiil yar ahaa, iyo hooyadii oo la odhan jiro Umu Ayman Barka Alxabashiya, waa hooyadii xabashiyeed bahe. Waxaa intaas soo kaxeeyey Zayd ibnu Xaaritha, Usaame aabihii oo la odhan jiray Zayd ibnu Xaaritha ayaa soo kaxeeyey, Madiinana keenay. Abubakar isagana carruurtiisii waxaa soo kaxeeyey wiil uu dhalay Abubakar oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Abibakar radia allahu canhum. Marka ubadkii uu Abubakar dhalay oo dhan ayuu soo kaxeeyey. Waxaa ka mid ahayd Caaisha, waxaa kaloo ka mid ahayd Caasho hooyadii. Caasho hooyadeed waxaa la odhan jiray Umu Romaan baa la odhan jiray. Umu Romaan gabadh saxaabiyada ayay ahayd. Weliba bilmunaasaba waxaa muhiima inaan ogsoonaano, haddii lagu weydiiyo su-aal, waxaad sheegtaa saxaabiga isagu saxaabiga ahaa, aabbihiina saxaabi ahaa, hooyadii saxaabiyadda ay ahayd, xaaskiisu ay saxaabiyad ahayd, ilmaha uu dhalay ubadkiisu asxaab ahaayeen, carruurta uu awowga u yahayna ay saxaabo ahayn, waa kee? Hal saxaabi keliyun baa jira, waa Abubakar. Mid saddexaadoo soo raa, mid labaadoo soo raaci karaa ma jiro. Abubakar aabbihii miste saxaabi buu ahaa iyo hooyadiiba way islaameen. Waayo, sawjadihiisiina Umu Romaan baa ka mid ahayd oo Caasho hooyadeeda saxaabiyad bay ahayd. Ubadkiisuna asxaab bay ahaayeen, waa garanaysa Caasho iyo Asmaa bintu Abibakar iyo Cabdillaahi bni Abibakar iyo Cabdiraxmaan ibni Abibakar iyo wiilkii ugu yaraa oo la dhihi jiray Moxamed ibni Abibakar, saxaabay ahaayeen. Waayo, haddaba ilmaha uu awowga u yahay waa saddex jiiloo saxaaba soo maa. Ilmaha uu awowga u yahay ee uu saxaabigana waayo waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibn Al-Cawaam. Waxaa dhashay inantiisii Asma, Asmaa binti Abibakar. Waxaa guursaday Zubayr ibnu Cawaam, waxaa u dhashay Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka wiilkana awowbuu yahay, subxaan Allah. Marka saddex jiil oo saxaabo ahi Abubakar qoyskiisunbay ka suurtoodaan. Waayahay, wuu soo kaxeeyey. Marka Cabdillahi ibn Abibakar baa waxaway qoyskii Abibakarna ay saasay kusoo hijroodeen. Markay Madiine ay yimaadeen, Madiine waxaa ka jiray xilligaa cudur baa ka jiray, cudur xanuun ayaa jiray. Wabaa waa cudur ama xanuun ay la qabsan waayeen dadkan soo hijrooday. Waayo, dadkan waa dad soo qaxay oo ku cusub beledka. Had iyo jeeraale markaad meel aanad deganayn ay dadku tagaan, maxaa dhaca? Way xanuustaan dadka badankoodu, way xanuustaan, ama cimiladii ha noqoto lala qabsan waayo, ama cudurro kaloo meeshan dee jooga oo dadkan degani ay iyagu jidhkoodu la qabsaday, adigu aanad la qabsanayn baa jira. Marka xanuun baa jiray magaalada Madiina. Waxaa xanuustay Abubakar iyo Bilaal, labadoodiiba xanuun baa ku dhacay. Caaisha waxay leedahay, rasuulka ayaan u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxaan u sheegay in ay aabbahay oo Abubakar ahaa iyo Bilaalba ay bukaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lacnaday gaaladii ka soo saartay Maka. Waa in nebigu Maka meelna kamuu doorsan lahayn.
Wuxuu yihi nebigu: "Allaahuma alcan Shayba ibnu Rabiica wa Cutba ibna Rabiica wa Umaya binu Khalaf." Ilaahu waxaad lacnadaa oo naxariista ka dheeraysaa ninka la dhahdo Shayba ibnu Rabiica, waa gaal reer Bani Umaya ka mid ahaa, iyo walaalkii oo la odhan jiray Waliid ibnu Rabiica, iyo gaalkii kale la dhihi jiray Umaya binu Khalaf. Saddexdoodaba dagaalkii Beder baa lagu dilay. Lacnadii rasuulka iyo habaarkii rasuulkaa ku dhacay. Saddexdoodu Beder bay ku dhimanteen. Wuxuu markaa nebigu yihi: "Kama akhrajuuna min ardina ilaa ardi alwabaa." Ilaah waxaad u lacnadaysaa dhulkayagii bay naga soo saareen oo naga soo bixiyeen, dhul xanuuno iyo cudurro ka jiraanna way noo soo bixiyeen oo way noo soo saareen. Deetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma xabib ilayna almadiina." Ilaahow magaalada Madiinana jeclaysiin, ka xubbinaa Makata aw ashad, sidii aad noo jeclaysiisay Maka ee aan Maka u jeclayn, Madiinana noo jeclaysiin. Wasaxixhaa, yacni magaalo caafimaad oo bad qabtan Ilaahow ka yeel, buu dhahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa baarik fii saaciha wa muddiha, waxaad u barakaysaa muggeeda iyo miisaankeeda, waa wixii wax lagu miisaamayey, macnaha waa barako xagga arsaaqadda ahna Ilaahow u barakay wey. Wanqul xamaaha ximaaha fajcalhaa biljuxf, xumadda ay leedahay Madiine ee xanuunka ahna ka dulqaad oo waxaad geysaa meesha la dhahda Juxfa, meeshaa Juxfa la yidhahda gey. Nebigu riyuu ku riyooday habeenkii gabadh madow oo tima qaawan oo markaa magaalada Madiine ka baxday oo degtay meesha Juxfa la yidhaahdo. Waxaa lagu fasiray inay tahay xumadii Madiina joogtay marka iyo xanuunkii. Maalintaasaa xanuunka ugu dambeysay Madiina. Nebigana Ilaahay baa ducadii ka aqbalay. Saddexdii qofee u habaarayba lacnadii nebigu way ku dhacdo oo gaalnimay ku dhinteen. Madiinana nebigu waa jeclaaday iyo saxaabadiisa sidii ay Makaba u jeclaayeen. Xanuunkiina Ilaahay subxaana wa tacaala Maka waa ka, Madiina waa ka dulqaaday oo magaalo badqabta oo markaa ammaana baa Alla ka yeelay subxaana wa tacaala. Madiine markii nebigu uu yimi, culummadu waxay u qaybiyaan taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa, laba marxaladood baa ka dhigaan oo waaweyn: marxaladii uu Maka joogay oo 13 sannadood ahayd iyo marxaladda uu Madiine joogo oo 10 sano ahayd. Marka waxaynu ka soo gudubnay iminka markii uu hijrooday nebigu Madiine soo galay, marxaladii Maka waynu ka gudubnay, waxaynu soo gudubnay marxaladii cusbayd ee Madiina. Qur-aankana wuxuu u qaybsan yahay maxay? Maki iyo Madani, mid ku soo degay Maka iyo mid ku soo degay Madiina. Maadaama qur-aankii soo degayey ayaa xitaa waxa weye qaabkii uu u soo degayey baa isbedelay. Siduu isu bedelay? Qur-aanka Maka markuu soo degayey wuxuu ku soo degayey waxaa laga dhisayey dadkan iimaankii, iimaanka laga dhisayey iyo caqiidada iyo tawxiidka iyo qisas fara badan ayaa Ilaahay ku markaa waxa dhiiri gelinayay iyo ambiyadii waxa ay soo mareen. Laakiin markii Madiine la yimi, qur-aankii wuxuu noqday axkaam, waayo dadkii muslimiintu dowlad bay samaystay, axkaam, salaadii, soomkii, xajkii, zakadii, jihaadkii, yacni axkaamtii shareecada islaamka oo dhan Madiine ayay intooda badan oo dhan kusoo degeen. Salaada marka laga reebo oo iyadu Leylat Alisraa walmicraaj lasoo waajibiyey, inta kale cibaadooyinka o dhan waxaa la waajibiyey xilligii uu markaa waxa weeyaan Madiina nebigu deganaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina saddex qolo ayaa degan markii uu nebigu yimi. Saddexdaa qolo waxaynu qaybinaynaa qayb ah asxaabtii rasuulka oo safwatu safwa, intii la doortay saxaabada nebiga oo muhaajiriin iyo ansaar lahayd, iyagu waa qolo. Qolo labaad waxa weeye gaaladii reer Madiina, oo Madiine weli waxaa jira carab deganoo oo reer ansaareed ahoo aan islaamin oo weli diintii aan qaadan, iyo kuwo munaafaqadaynaya oo iyagu marna qarsanaya iyo kufriga iyo gaalnimadii, muujisanaya islaamnimadii, iyaguna waa nooc ka mid. Nooca saddexaad wuxuu ahaa yahuud, yahuud deganayd Madiina. Haddaynu ku horeyno qolada markaa waxa weeye saxaabada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyaga waxa weeyaan Waxa u qaybsanaayeen laba qoloo la dhahdo muhaajiriin iyo ansaar. Ilaahay baa Qur-aanka inooga warramay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, fuqaradii muhaajiriinta ee guryahooda iyo beledkoodii laga soo saaray. Bal adu waxaad qiyaastaa, yacni gurigaaga aada ku kortay ee aada ku soo kobocday haddii xoog lagaaga saaro, waxa u dhigantaa dil, in lagu dilay ba u dhiganta. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala in qofka gurigiisa haddii laga saaro uu yahay dil, dhimasho inay la mid tahay. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Ilahay wuxuu dhahay haddii aan dadka amri lahayn oon odhan lahayn nafihiinna laaya oo naftaada dil, ama la odhan lahaa guryihiinna ka baxa, may samayn lahayn dadka badankooda ilaa qaliil, in yar mooyaane, inta badan may samayn lahayn. Marka Ilaahay wuxuu isbarbar dhigay dilkii qofka la dilay ee dhimashada ahaa iyo gurigiisii in laga saaro buu isbarbar dhigay Rabbi jalla wacala. Marka wax sahlan maaha, waa imtixaan aada iyo aad u weyn weyn. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waayo walaalayaal, waxaynu ka warramaynay asxaabta rasuulka. Waa qoladii koowaad ee Madiina deganeed ee Ilaahay doortay, muhaajiriin iyo ansaareen. Ilahay wuxuu noo sheegay inay muhaajiriintu usoo hijroodeen iyaga oo raadinaya raalli ahaanshaha Ilaahay. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii baa laga soo bixiyey iyo hantidoodii iyo wixii maal iyo xola ay lahaayeen waa laga eryaday oo waa la bacsaday. Maxay uga soo baxeen Madiina? Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waa doonis ay doonayaan dheeraad iyo fadli Ilaahay xaggiisa ay ka helaan iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Wayansuruuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay diintiisa u gargaarayaan ayay uga soo baxeen guryahoodii oo looga soo saaray. Ilaahay muhaajiriinta noocaasa wuu sifeeyey, wuxuu yihi: ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa run loogayaal, waa sidiiqiin, waa kuwa iimaan laga helay wey. Qolada labaad waxa weeye waa qoladii soo dhoweysay magaalada Madiina kusoo dhoweysay. Waaladiina tabawa'u daara, kuwii markaa magaalada Madiina sii deganaa, waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Reer ansaareedna Ilaahay wuu ammaanay Qur-aanka, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo jecel duulkan u soo qaxay ee u soo hijrooday. Caqliga insaanka miyay gashaa beledkeena inaynu joogno haddii iminka lagu soo qaxo kumanaan kuna qof ay soo qaxaan, ma la nacaya mise waa la jeclaanaya? Waa la nacaya. Ha qaxoontigan iyo maxay ahayn dadka shisheeye noo yimin baa la dhihi lahaa. Iyaga Ilaahay wuxuu yihi dadkan soo qaxay ee soo hijrooday iyagu way jecel yihiin, markaasay weliba wax dhiba kama qabaan oo u cadhoon maayaan wixii la siiyo. Oo markii nebigu wax bixinayo muhaajiriintu waxba may hayaan, ansaartu guryahoodii bay joogaan, hantidoodii xoolahoodii way hayaan. Markaa ninka muhaajirka haddii sadaqa ama sake wax yimaado qof muhaajira la siiyo kama cadhoonayo, odhan maayo maxaa loo siiyo. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mimaa uutu, waxaa la siinaya ka cadhoon maayaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, weliba walaalkii buu naftiisa ka hormarinayaayo isagoo shaygan u baahan ama waxaan rabaa oo isagu jecel ayuu haddana dhahaya walaalkay baa iiga baahi badan, waayo isaga wuu soo qaxayoo cidna uma joogto, beledkan uma joogto. Ilahay wuxu uhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka bakhaylnimada nooceeda xun naftiisa ka ilaaliya ee ka dhowray, waxa weeye kaasi waa liibaanaya. Marka waxa Ilaahay noo sheegay waa ansaar inay ahayd dad deeqsiyiina, inay ahaayeen dad qalbi wanaagsan, dad walaaladood jecel, dad soo dhoweeyey, iyo inay yihiin dad liibaanaya oo guulaysanaya. Labadaa qol Ilaahay waa ammaanay, waxaa la dhahdaa muhaajiriin iyo ansaar baa la dhahdaa. Qolo saddexaad baa Ilaahay ammaanay. Qoladaa waxaa la weeye Waa qolo aan muhaajirna maaha, ansaarina maaha, waa qolo ka dambaysay. Waa inagoo kale, inagu muhaajiriin baynu nahay? Waa maya. Ansaarna maynahay? May. Waa qoom iyo duul ka dambeeyey. Duulkani maxay yihiin haddaba ka dambeeyey? Waa kuwo u ducaynayaa walaaladoodii waxa weeye khayrka u horumaray. Ilaahay wuxuu uhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo ka dambeeyey muhaajiriintii iyo ansaartii, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu noo dembi dhaaf oo u dembi dhaaf walaaladayadii iimaanka nooga horumaray. Dee muhaajiriin iyo ansaar iimaanka way nooga horreeyey oo inagoon jirin bay ahaayeen islaam, oo saabiqiintii goor hore u islaamay ay ahaayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxay dhahay: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Rabbana, ilaahow qalbigayaga iyo quluubtayada ilaahow ha noo gelinin cadho iyo xiqidi iyo xasad aan u qaadno walaaladayda. Hay walaaladaa kaa horreeyey, islaamnimada kaaga horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa, cadho iyo cuqdad midna uma hayaan, wayna u ducaynayaan. Waxay leeyihiin: rabbanaa innaka ra'uufu raxiim. Ilaahu adaa maaragtay mid tudhaalo badan oo naxariis badane, waxa weeyaan quluubtayada cadho iyo cuqdad ha u gelin walaalada. Marka muslimiinta Ilaahay wuxuu ka dhigay saddex qolo: kow, muhaajiriin; laba, ansaar; saddex, kuwa u duceeyey muhaajiriin iyo ansaar. Soo saddexdaa Ilaahay muu qaybinin. Axadka ka waran aan ma aha muhaajir, mana aha ansaari, mana u duceeyo walaaladii, maxaa u soo hadhay? Kaa gaal xun oo habaar qabaaba u soo hadhay. Waana shiicada habaarka qabta ee ku ducaysata lacnada Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada saabiqiinta goor hore islaamay. Waxaa dhacday saxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Cumar, ayaa nin baa u yimi ka warramaya saxaabada nebiga duraya, qolo berigaa soo baxa khawaarij loo odhan jiray. Markaasuu ku yihi: waryaadhe, war maxaa tihdin? Muhaajiriin ma tihidin? Markaasuu yihi: maya. Oo ansaar ma tihdin? Maya. Haddaba kuwa u ducayeynayana ma tihdine, habaarqabayaal baa tihdin, inkaar qaba. Ila muslimiintu waa intaas saddexdaa midoo weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah. Marka diintu waxayna baraysaa muhaajiriintii ansaarta. Ilaahay baa taskiyey, Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay ammaanayna maxaad u malaynaysa? Qoomkaas waa qoomkii koowaad ee magaalada Madiina joogay. Kuwa labaad waxay ahaayeen mushrikiin gaala ah oo ayagu aan weli islaamin, laakiin si aan awood badan lahayn. Waayo Madiine waxa ku badnay maxay? Muslimiintii baa ku batay. Muslimiintu baa dowladda aasaasaysa, iyagaa awooddii iyo dowladnimadii iyo xukuumaddii iyo gacantii sare Ilaahay siiyey, iyagii baa farabatay. Markaa mushrikiin dullaysan oo waxay qabtaan la ayaa joogay oo carbeed. Qoomka saddexaad waxay ahayn Yahuud. Yahuuddu markaa iyagu halkan waxa keenay oo ay u yimaadeen dagaallo ka dhacay Falastiin oo laga soo saaray iyo raadacayn ay baadi goobayaan nebigii u dambeeyey ayaa soo bixi doona. Kutubtooday ku taallaa nebiga u dambeeyaa inuu ka soo baxayo dhul markaa waxa geedka timirtu uu ku badan yahay, timirtu ay ka baxdo. Way garanayeen, Madiinay usoo hijroodeen. Ila reer Madiine maaha Yahuuddu, ma carabba? Maya, carab maaha. Maxaa Madiine iyo Xijaas keenay? Raje ay ka qabaan nebiga aakhiru zamaanka ee soo baxaya aada raacdaan ayay ugu soo qaxeen. Qabaa'ilo dhowra baa ugu badnaa. Waxaa ka mid ahaa reer Banu Qurayda, qoladii la dhihi jiray, iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir. Saddexdaa qabiil baa Madiine dhexdeeda deganaa. Saddexduna labadii qabiil ee reer Ansaareed ee la kala odhan jiray Aws iyo Khasraj ay xilfi wadaag lahaayeen. Reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir waxay la xilfi wadaag ahaayeen reer Khasraj. Reer Bani Quraydana reer Aws ayay xilfi wadaag la ahaayeen. Marka shaqadoodu waxay ahayd inay isku diraan labada qabiil ee Aws iyo Khasraj, madaxa isu geliyaan, cuqdad iyo colaad ay abuuraan.
Oo dhexdooda ay ka faa'iidaystaan. Marka dagaalku uu dhacana ee uu dagaalku gebagaboobana, koofiyadaa u soo xidhaan oo ay dhahaan annaga ah ahlu kitaab oo ah culummadii kutubta iyo diinta haynaysa. Dhinacna fitnada ayay ka hurinayaan. Subxaan Allah, waana dhaqan ay Yahuuddu leedahay. Ra-iisul wasaare Yahuuddu ay lahayd oo beri dhaweyd ahaa ayaa wuxuu yidhi kelmad cajaayiba, dadku hadday u fiirsadaan wax badan bay fahmi lahayn. Wuxuu yidhi ninkaa Yahuudigu: annagu waxaan nahay duul aan noolaan karayn ilaa uu dagaal dhaco. Maba noolaan karnay dagaal inuu dhaco mooyaane. Haddii dagaal dhici waayena, dagaalka annagaa bilowno oo abuurno, dagaalka abuurno. Leesh? Sababtu waa maxay? Waayo Yahuuddan iminka meesha la dhahda Israa'iil degtay, dad waxa weeyaan laisu soo ururiyey oo adduunyadao dhan laga soo kala ururiyey ahaa. Waa Yahuudda waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo: Yahuudda bariyeed iyo Yahuudda reer galbeed. Qaar waxay ka yimaadeen bari oo Ruushka iyo Poland iyo, allahuma salli calaa Maxamed, Belarusiya, Ukraine, waddamada Yurubta bari ayay ka yimaatay. Waana caydh, lacag iyo waxba ma haystaan kuwaas, waa shaqaale. Qaarna waa reer galbeed oo Jarmalka iyo markuu Hitler la dagaalamayay kuwii ka soo cararay weeyaan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo meelaha ka soo qaxay, waa reer galbeed. Yaga waa loo shaqeeya, waa madax. Marka haddii aanu dagaal dhicin, ila waa dad jinsiyado kala duwan ah oo kala luuqada oo la isu keeno, layidhi yahuudinimo iyo qabyaaladda yahuudinimadu baa inaga dhaxaysa, yagaa isku bilaabaya, yagaana isdilay. Marka qasab waxa inay dagaal ridaan si ay u midoobaan. Marka dagaal kastaa sanad walba inuu dagaal dhacaa si ay u mideeyaan shacabkooda oo ay dhahaan waa layna leynayaa oo waa waxa weeyaan waxaa laynagu yahay weerar baa laynagu yahay, ayna wax iska dhicin. Waayo markay duulka yahuudeed weligoodba saasay iska ahayn taariikhdooda marka la eego. Waxaa sidaasoo kale jiray Yahuudda markay tusaale aynu soo qaadanayno inay aqoon dheeraada u lahaayeen rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Ilahi wuxuu noogu sheegay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nebiga waxay u garanayaan sida ay ubadkooda dhaleen u yaqaanaan bay u garanayaan. Ma nin baa iminka ilmihiisu ka lumi karaa? Carruurtaada waad garanaysa, sida ilmahaaga aada dhashay u taqaanid ayay Yahuudda u garanaysay inuu yahay Nebi Maxamed rasuulkii Alla soo diray. Maxay u diideen? Kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Gaalnimo ku jirta awgeed iyo xaasidnimo qalbigooda gashay awgeed, markii ay u caddaatay xaqii caddaaday ayay xaasideen oo ay u diideen. Tusaale aynu soo qaadanay xaasidnimadoodayna tusinaysa, gabadhii la dhihi jiray Safiya bintu Xuyay ibn Alakhdab waa sawjadii rasuulka, ummahaatulmuuminiin bay ka mid ahayd, yahuudiyad bay ahayd. Aabbaheed Xuyay ibnu Akhdab baa la dhihi jiray. Waxay tidhi aabbahay iyo adeerkay adduunyada aniga igu jeclaayeen bay tii, inamada iyo cid walba iga horraysin jireen, wiilashaba aniga igu jeclaay. Markay i arkaan intay igu soo ordaan bay qaadi jireen ay xambaari jireen bay tiri. Maalintii rasuulku uu soo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, aabbahay bay tidhi oo ahaa Xuyay ibnulakhtab iyo adeerkay Abu Yaasir la dhihi jiray oo isla socda baa iga soo horbaxay, waan ka soo hor u cararay bay tiri. Gabadh yar bay ilaahay waxay tidhi aabbahaa maanta wuu ku xambaaray, wuu ku qaaday, haraati buu saa ugu dhuftay, naanaga bay, bismi illaahi araxmaan, maxaa dhacay? Way iswaraystaan bay tiri aabbaha iyo adeerkay. Ahuwa huwa, war isaguma isagiiba kii dee kutubtooda ay ku yaallay? Ilaahay baa noo sheegay in Nabi Maxamed kutubta Yahuudda uu ku yaallo, aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Wuxuu ku yaallaa kitaabka Towraad iyo Injiil buu ku yaallaa. Hadday Towraad iyo Injiil waa la xarif oo waa la bedelay oo maalin walba kitaab cusub bay soo saaraan oo ay dhaheen waa Bible cusub, kaa xarifan buu ku yaallaa. Iminkada tan magaciisi baa ku qoran, hiko mamtakhin dikullu Muxammadin zahroreka banaatu Jerusalem. Waa luuqadda Yahuudda, magacii Maxamed baa hiko mamtaqin Bikulli Muxammadin, Muxamed waa kaa magaciisa. Kitaabka Bible oo ku qoran luuqadda Yahuudda ayaa Maxamed magaciisa ku yaala. Maxay sameeyeen markaa haddaba si ay u indhasaabaan dadka? Ereyga Muxamed ayay macnaynayaan. Maxamed baa maxay macnihiisu? Waa kii la mahadiyey, soo maaha? Waayo, kiristaanku waa shayaadiin. Si aan magaca Maxamed loo arkin magacay macnaynaya. Magacana waa xaaraan adduunyada oo dhan in la macneeyo. Iminka ninka la dhaa Master Black, weligii waa Master Black soo maaha? Ma af Soomaali baynu bedelna wax dhahay waa madoobe? Ma dhici karto. Black waa black, weligaaba magacaagu waa sidiisa. Iyagu maxay samey? Maxamed bay macneeyeen. Marka waxay ka dhigeen Englishta markaad ka aragto, all together lovely, waa mid la wada jecel yahay. Weligaaba waxaad akhrinaysaa Bibleka haddaad eegto, all together lovely, all together lovely, mid la jecel yahay, mid la jecel yahay. Waa maxay waxaas? Waa khiyaano iyo xeeladii Yahuudda wey. Magacii Moxamed ayay tarjameen. Waayo, sifaadkiisu ma ku yaallaa? Haa, wuu ka buuxaa weliba, isagoo hadda xarifan buu ka buuxaa. Waxaa ku qoran kitaabkooda waa cajaayib ood la yaabi doontaan. Waxaa ku qoran aayad sheegaysa kitaabka waxaa la siin doonaa nin lagu odhan doono wax akhri, oo odhanaya waxba ma akhriyo. Waxaa lagu odhanaya wax akhri, markaas isaguna wuxuu odhanayaa I can't read, anigu waxba ma akhriyo. War waayo, adduunyada taariikhda yaa soo maray? Waa kuma qofka aan waxba akhriyayn ee la odhanaya wax akhri, ee odhan ku jawaabaya waxba ma akrinay? Maanu rasuulkeena ahayn salawaatullahi wasalaamu caleyh? Wuu ku yaalla. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay inuu ku yaalla sifaadkiisa, maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, agtooda ayuu ku qoran yahay Tawraat iyo Injiil. Subxaan Allah. Marka waxaasidnimo awgeed unbay u diidaya. Walidaalik kitaabkaa iminka xarifan ee Yahuuddu ay haysato iyo kay kiristaanku ay haystaan uma oggolaadaan dadka inay akhriyaan. Leesh? Sababtu waa maxay? Iminka nimanka kiristaanka ee diinta kiristanka faafiyaan markay guriga kugu soo garaacaan kuma siinayaan kitaabka Bibleka, kuma dhiibayaan. Waayo, haddaad akhrido waxaad ogaanaysaa, markaad akhrido wax badan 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 oo ay sheegin jireen oo beena baad ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa in Nebi Ciise aanu sheeganinba Ilaah, in Nebi Ciise aanu wiil Ilaah ba ahayn oo aanu weligiiba ilaahnimo sheeganin. Ma qof aan weligiiba ilaahnimo sheegan bad Ilaah waa aaminsanta? Saa u dhici karta? Kii aad lahayd waa Ilaah, weligiiba ilahnimo ma sheegan. Markaasaa kitaabka waad akhrinaysa, mise Ciisaba wuxuu leeyahay Ilaahay buu ammaanaya, Ilaahay buu weyneynaya. Markaasaa wuxuu dhahayaa waxaan anigu ahay rasuul Ilaahay uu soo diray. Bal hadda ka war. Marka miyay isqabanaysaa caqiidadan uu aaminsan yahay ah waa Ilaah ama waa wiil Ilaah iyo kitaabkii wixii ku qornaa ee ahaa rasuul iyo Alla soo diray baana? Ma isqabanaysa? Isma waafaqayso. Saa aawadeed kitaabka u dhiibi maayo. Muxuu ku siinayaa? Waraaqo. Waraaqo ku dhiibaya hay ku qoran tahay faqrado yaryar ay soo doorteen ay ku qoran tahay. Waxaad doonta samee, haddaad diinta Masiixa rumayso dembigaaga waa la dhaafa. Ciise Masiix baa dembigaaga oo dhan dhakada ku xambaaranaya. Khamriga iska cab, iska tumo, iska raaxayso. Waxaad dembi leedahay Ciise Masiix baa kuu qaaday. Waraaqahay kugu soo qoriya, waa lagugu jeclaysiinaya. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waa khaayinimo iyo khiyaanadii Yahuudda weeye, walciyaadu billah. Waayahay, waxaa kaloo ina tusinayaa saxaabigii la dhihi jiray Cabdillahi ibnu Salaam, saxaabi nebi wey. Cabdillahi ibnu Salaam waa reer Yahuudeed. Wuxuu ka mid ahaa isagu culimmada ugu sarraysa Yahuuddu ka mid ahaa. Ninkaa nebigu saddex ama afar tiro ka badan ayuu janno ugu bushaareeyey. Cabdillahi ibnu Salaam radia Allahu canhu ardaa wuxuu yidhi, isagaa inooga warramaya, Cabdillahi ibnu Salaam radia Allahu canhu wuxuu ahaa caalim ka mida culimmada Yahuudda. Markii uu maqlay Nebi Maxamed baa soo galay magaalada Madiina, ayuu u soo degdegay suu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u ogaado oo uu su-aalo u weydiiyey. Markaa dhowr su-aalood buu nebiga weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo rasuul mooyaane aanu axad kala garanaynin. Markii uu nebigu uga jawaabay su-aalihii ayaa wuxuu yihi, rasuul Allow, uu islaamay. Wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, tolkay anaa ka aqaan, qowmun buhtun, waa been abuuradka aabbahood. Haddaan iska islaamo waa iga been abuuranaya, waad garanaysaa, xeelad baan samaynayaa. Haye, maxaad samayn?
Bal u yeedh yahuudi oo bal aniga i weydiiso xaaladayda weydiiyo, ninka la yidhahda Cabdillahi bni Salaam muxuu idinka agtiina ka yahay dheh. Rasuulku nimankii yahuudeed buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: waryaale, ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Salaam siduu dhexdiinna ku yahay? Way ammaaneen marka, caalimunaa wabnu caalimina, waa kii noogu aqoon yahansanaa, mid kaloo ah caalimkayga ahay aqoon-yahana baa dhalay, khayrunaa wabnu khayrina, isagaa noogu khayr badan, inankii kaayagii noogu khayrka badnaa wey. Ammaan bay dabadoo qabtay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afara'aytum in aslama Cabdullah, ka warrama Cabdillaahi hadduu islaamo? Acuudu billah, ma islaami kara bay dhaheen. Halkanu buu ka soo boday, wuxuu uhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waayo ashahaad mar quray waxay dhaheen: sharunaa wabnu sharina, kii noogu sharka badnaa ee ka uu noogu sharka badan uu dhalay, jaahilka iyagii noogu jaahilsanaa ee kii noogu jaahilsanaa dhalay. Qowmun buhtun, sidii Cabdillahi bn Salaam uu sheegay, qowmun buhtun, aabbaha been abuuradku waa yeeg siday ugu been daqiiqad gudaheed, ilbiriqsi gudaheed. Subxaanaka ya cadiim ya Allah. Waayahay, kuwaasi waxaa qoomkii yahuudeed ee magaalada Madiina markaa deganaa. Nebigu haddaba sidee buu bulshadii u mideeyey? Yacni iminka wuxuu noqonaya nebigu waa qaa'id, waa hogaamiye magaalada ayuu iminka isagaa waxa weeyaan amarkiisuu ka socdaa. Bulshadaa kala duwan ee mushrikiinta leh, ee yuhuudda leh, ee munaafiqiinta leh, ee muslimiinta leh baa degan. Sidee ayuu markaa bulshadii u qaabilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa maxay wixii u horreeyey uu qabtay? Wixii u horreeyey uu qabtay waxay ahayd inuu masaajid u dhiso, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Masjidka Madiina ayuu dhisay nebigu, ee masaajidka xurmaysan ee Madiina weeye. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulka laga dhisay waa iibsaday, waana meeshii hashu fadhiisatay, soo maa naaqadiisii iyo hashi rasuulku meesha fadhiisatay. Laba wiil oo agoon ahaa ayaa dhulka lahaa, kuwaasuu ka iibsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna leban ama markaa jaajuurkan dhoobada ah au rasuulku ka dhisay masaajidka. Dhagax dhagax baa loo soo qaadiyay, leban leban ayaa la soo qaaday, garabka la saaray, markaasaa la dhigayay masaajidka la dhisayay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu rasuulku wuxuu lahaa: allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajara. Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, ilaahu dembi dhaaf reer ansaare iyo reer muhaajiriin ba ilaahu dembi dhaaf u nebigu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabiga reer Camaar binu Yaasir, halkii ay dadka kale dhagax soo qaadayeen xabad jaajuura, isagu laba isu soo saari, laba ayuu isu soo saaray uu soo qaaday. Markaasuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam Camaar, markaasuu wuxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taqtuluka alfi'atu albaaqiya, labada kooxood muslimiinta, labada kooxood kooxda dulmiga wada ayaa ku dili doonta buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Horena waynuga soo warramnay qisadii Camaar binu Yaasir radia allahu canhu ardaa. Markii nebigu masaajidkii uu dhisay, leban buu ka dhisay, dusha sarena jiridda timirta iyo caleenta timirta ayuu saaray. Jiingad may jirin iyo loox iyo waxaas may jirin, subxaana Allah, waa jiriddaa timirtuunbaa dhakada laga saaray iyo caleenta. Rooggan iyo gogoshan iyo waxaani may jirin iyo marawaxadahan iyo qabowgan iyo yacni subxaana Allah nimcadan, waa ciiddaa iyo tamuuxa iyo bacaadkaasaa lagu tukan jiray. Weliba ciiddaa wanaagsan ayaa markaa waxa weeyaan lagu tukanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka hareerihiisa wuxuu ka dhisay qolal buu ka dhisay oo ay xaasaskiisu degayaan, oo masaajidka hareertiisa ka dhisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu guryaha dhisay wuu ka guuray gurigii uu martida ku ahaa ee gurigii Abu Ayuub Al Ansaari radia allahu canhu, Abu Ayuub, waxaanu degay guryihiisii marka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shaqadii kale ee uu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd masaajidkii haddii la dhisay, dadka sidee ayaa loogu yeedhayaa salaada? Salaadii waynu garanay, waa la soo dejiyey oo habeenkii Leylat Alisraa ayaa la soo dejiyey iyada. Haddaba dadkii sideen ugu yeedhnaa salaad inay waktigii salaada gaadhay?
Waqtiga salaadana Jibriil ayaa baray nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad walba xilliga leh. Duhurkoo kale marka ay qoraxdu zawaalka dhaafto, yacni bartanka marka qoraxdu saa u taagan tahay ee ay ka iilato, aadaankii duhur oo ka ah rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaada casar waa marka hadhkaagu laba jeer kugu soo labalaabmo, aadaankii salaada casar wey. Maqrib waa marka qoraxdu saa u iilatay godka gasho wey. Cishuhu waa ka madowgu soo baxo ee casuusta cadceeddu inay dhaafto. Salaada subaxna iyaduna waa markaa waagu uu soo bariyo ee fallaadhaha cadceeddu ay soo baxayaan. Marka waqtigii waa laynoo sheegay. Haddaba sidee dadka loogu yeedhay? Saxaabadii buu rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qola waxay tidhi aynu buun afuufno siidhi, sida kiristaanku kuwa jelaska garaacaan Soomaalida nasaarada marka kiniisadaa la joogo jelas bay garaacaan, aynu saasoo kale yeelno. Maya, waa nasaarada wuxuu yidhi. Aynu dab shidno oo dabka holcinno. Maya, waa tii waxa weeyaan farisiyiinta dabka caabudi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi dhalinyaro ahaa, Cabdillahi ibnu Zayd la dhihi jiray, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbu radia allahu canhu, ayaa wuxuu ku riyooday riyo xaq ah oo dhababuu ku riyooday. Malag baa u yimi baray aadaanka, malag baa u yimi baray aadaankii. Allahu akbar, allahu akbar, saa in loo addimo, laba laba jeer la addimayo, laba jeer lagu celinaya allahu akbarti takbiirti waaye, aqiimkiina hal hal maaragtay la addimay, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa, aadaankii aqiimkiiba waa la soo baray. Nebigun buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ru'ya xaqin buu yidhi, waa riyo dhab ah. Sidaasaa waxaa laga yeelay aadaankii loo sharciyey oo rasuulku u sharciyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cumar baa isaguna yimi oo yidhi riyadaa mid la mida ayaan xalay ku riyooday buu dhahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa Cumar ibnu Khadaab. Marka waxay ahayd fariin Ilaahay uu soo faray, waxa weeye addoommadiisa uu soo faray. Shaqadii kale rasuulku uu qabtay waxa weeye inuu walaalaysiiyo dadkii mujtamaca muslimiinta ahaa, muhaajiriin iyo ansaar bay qaybsamayeen, in la walaalaysiiyo oo walaalo dhaba ay noqdaan. Xitaa way isdhexli jireen, midkood hadduu dhinto ka kale u dhaxlaya, waa walaalkii dhaba wey ayuu nebigu u walaalaysiiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Way isdhexli jireen tan iyo intii ay ka soo degaysaa aayad qur'aan oo Ilaahay dhaxalka ku ka dhigay uun dadka riximka iyo qaraabada ah, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Dadka riximkuunbaa isdhexlayn buu dhahay Ilaahay subxana wa tacala. Aayaddaasaa markaa waxa weeyaan joojisay walaaladii isdhexlayay. Markaa nebigu wuxuu walaalaysiiyey reer muhaajiriin iyo reer ansaareed. Walaaladu reer ansaareed aad bay u soo dhoweeyeen, waxay dhaheen walaalkay baati, maalkayga intaan haysto waa inoo kala qaybinaya. Bale xataa waynay ka soo warramnay Sacad ibnu Rabiic markuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf lala walaalaysiiyey, Sacadna uu ahaa maalqabeen magaalada Madiina ragga ugu xoolaha badan leh, uu yidhi maalkayga haaf ka mida qaado, kala badhow badh qaado, laba dumarna waan qabaaye, taad jeceshahay baan kuu furay ee guurso. Muxuu ugu jawaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canh? Wuxuu yidhi baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaaga labadaba. Ayna suuqukum, suuqayna ii sheeg, iga daa taad isinay side suuqa meesha lagu ganacsadayo bacmushtar ii sheeg buui. Suuqii baa loo tilmaamay. Markaa suuqa waxaa haysta yuhuud, haday jarada ganacsiga iyo lacagta iyo yuhuuddu dee adduunka iyagaa haysta, oo bangiyada adduunka lacagta la dhigto iyagunbaa dee u taliya adduunka. Waayo yuhuud baa markaa haystay magaalada Madiina. Suuqii reer Baynu Qaynuqaac oo ayaa loo tilmaamay, halkii buu tegay oo waxbuu soo iibi. Markii u horreysay wuxuu soo faa'iidayba subagiyo ayuu soo faa'iidayba, subxaana Allah. Waa maalintii u horreysay u tegey, sidaasunbuu kalini jiro, suuqunbuu tegi jiray, wuxuu kala dilaala ha noqoto, wuxuu iibiye ha noqoto, yacni ama shaqo uu shaqeeya ha noqoto iyo adeegu qabtaba, wuxuunbuu soo faa'idi jiray. Maalintii dambe isagoo casuusi ka muuqato qurux badan, hadda waa ninkii soo qaxay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa muhaajir, gurigiisi iyo hantidiisi wixiisa uu ka soo qaxay, waa faramaran yahay ninkiiyo haddana isugu yaraa, yacni subxaan Allah, wax isugu hagaageen buu nebigu arkay oo casuusi ka muuqato qurux la yaab leh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar balukaadi ukaadi, joog bal joog, waar miyaad guursatay? Haa buu yidhi, waa guursaday. Oo meher ma ka bixisay? Haayo waan ka bixiyey buu yidhi. Maxaad ka bixisay? Laftimireed wax la egoo dahaba buui.
Laftimireed wax leeyahay oo dahaba baan ka bixiyey. Nebigu waa kii lahaa waliima samee oo alla bari baad waa inaad dhigtaa neef, waa inaad qashaa buu dhaha rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaasuu suuqii ku galay oo uu ku ganacsan jiray. Bale wuxuu noqday dadka adduunyada Ilaahay uu abuuray dadkii ugu taajirsanaa, milyaneero ayuu noqday, milyaneerba u dhaaf. Yacni markuu dhintay waa la garanba waayey maalkiisi iyo xoolihiisu inta leekaayeen. Yani subxana Allah, Ilahay baa u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ninkaa haddana maalqabeenka ah ee xoolaha intaa leeg lahaa, maca daalika weligii hal mar goob nebigu taagan yahay uu ka maqnaa lama sheego. Dagaal hadday tahay uu jooga, meel khayr lagu fido waa taagan yahay. Haddana marka uu faaruqo waa shaqaysanaya, adduunyadiisina waa gacantaasu ku shaqaynaya, tan kalena aakhiradiisu ku shaqaynaya. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Dunyada laynooma diidin inaynu shaqaysano, laynooma diidin. Qaaruun oo ahaa maalqabeen weyn oo Ilaahay nooga warramay furayaasha khasnadiisa inay koox badan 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 ay qaadi jirtay, waxay kula taliyeen dadkii wanaagsanaaye reer Nebi Muuse qoomkiisii, maxay dhaheen? Ibtaqi, waxaadna haysato horta daarta aakhiro ku raadso, oo dee adduunyada way dhammaanaysaaye, bal horta aakhiro wax ku raadso, aakhiro wax u dhigo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada dheeftaad ku leedahayna ha halmaami oo hadhihin suufi baan noqdo anugu adduunyada shaqaysan maayo, waxba cuni maayo abadan. Diinta Islaamku saa ma ogola. Waxaa lagu leeyahay war shaqayso, aakhiradaada shaqayso, adduunyadaadana shaqayso, labadaba Allaha kuu barakeeye, labadaba u shaqayso, markaasaad nolol ciziya iyo sharaf la aad ku noolaanaysa. Waaye marka saxaabigaas saas uu ahaa, addunya walaakhira labadiiba waa ninkaa shaqaysan jiray wey ee Ilaahay u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Wixii ku xigay shaqadii u qabtay nebigu waxa weeye inuu xilfi wadaagiyo uu sameeyo, inuu yahuuddii magaalada Madiina deganay uu markaa heshiis iyo shirar ula galo oo qodobo lagu heshiiyo. Insha Allah waxa weye dersiga soo socda ayaynu kaga warrami doonaa. Ilaahay dembigeena Allaha dhaaf, oo dembiga waalidiinteena Allaha dhaaf, dembiga muuminiinta Allaha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacala beledkeena beled aamin Allaha ka yeelo, intayna dhimatay ee islaamkeeda Allah u naxariisto, qubuurahooda Ilaahay subxana wa tacala Allah u nuuriyo, rawda min riyaadi iljanna Allah uga yeelo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, gadaashood Ilaahay subxaana wa tacaala inama fitneeyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, uuridii arsaaqadana Allah inoo barakeeyo, madar khayr qaba Allah samada ha inooga keeno, madar khayr qaba Allah inoo keeno, mid naqya nabaad ba inoo soo saara Allah inoo keeno. Sala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.